Sidoo kale Libya way ka dagaal galeen, Somaliland oo kale way ka dagaalgeli lahayn. Marka laakiin halkaa waxaa ka cad in dowladda Somaliland aanay rabin in dhibaatadaasu dhacdo oo yacni Imaaraadku ay magaranaysaa ay dhinaca cirka ka caawiyaan ay
Marka ayay layn lahayn gawlalaalow inaadan.
Dee dadkan mucaaradkana waa iyagu Imaaraadku dadkii la saaxiibka
Eeg, isagu wuxuu ka hadlayaa horta, eeg, horta hadalka miinankiisa inaad fahantaan baa fiican. Inanku wuxuu ka hadlayaa wasiirkii maanta hadlay qaabku u hadlay. Bal markaa qaabku u hadlay noo cadee.
Waa bal isaga sheeg bal.
Say u hadlayaan waa si Somaliland ay aada u taageersan yihiin. Marka anigu analyse baan sameeyey. Analysekan hadda ka dul sameeyey waxa weeye, haddii Somaliland uga baahato taakula military ay Imaaraadka uga baahan lahayd, qaabku u hadlaya markaan u fiiriyo, wadamo badan bay saaxiib leeyihiin Imaaraadku. Etoobiyadan bay saaxiib leeyihiin, waxay la saaxiib yihiin maxaan ku dhahay, nin la yidhaaha qayb Libiya ka mida nin xukuma wadamo badan, wadanka la yidhaaho Masaarida, jabhad Suudaan ka dagaalamaysa waa la saaxiib. Wadamo badan bay saaxiib leeyihiin. Marka sida lagu yaqaano Imaaraadka waxa weye wadankay saaxiibka leeyihiin waxay siiyaan taakula military oo culus bay siiyaan. Jabhaddaa ka hor timaada dhulkay la gooyaan. Hadda jabhaddii
Hadalkiisa miyuu ku cadeeyey oo yidhi waa in xadka Somaliland soo xidhato oo jabhada dhulka ay la gasho?
Ma Marka analyska markaad masaa uma sheegin, laakiin Somaliland ubay taageereen. Laakiin waxaan anigu halkaa iiga soo dhex baxday markaan fiiriyey
Xagga dagaalada miyuu ka yar hadlay? Eeg, yacni dee qaab diblomaasi miyuu ka yar hadlay?
Jabhad baa erey ku kacsan. Anigu ereygan baan ka akhrin, laakiin Somaliland inay taageersan yihiin in ma garanaysayay wadan uu waxay anigu waxaan akhriyey nin Qarqaash iyo ay leeyihiin wadan adduunka kusoo biiri doono noqon doona. Saxaafadii Carabta oo dhan baa ka hadlaysa, boqolaal ba, yani lamaba tirin karaba Masaarida.
Alla ilaahow noo hiili, ilaahay baa hiilayna.
Lamaba tirin karaba Masaarida hadda inkastoo nin Masri oo si fiican uga hadlagu sheegayo, uu leeyahay Soomaaliyiin, as-Soomaaliyiin al-asliyiin waa dad, waa ardu Soomaali baa waxay kuwan kale ninkaas aad ba Soomaalida wuxuu kuwan kale mabaha Soomaaliya waa dad waxaa ku jira Afrikaan, waxaa ku jira Carab, waa khaliid buu leeyahay. Khaliidku waa isku dhex jir, waa mixed, dadka koonfurta Soomaaliya. Laakiin as-Soomaali al-asliyiin, dadka Soomaalida asalka ahi waa dadka ku nool ardu Soomaal, dadku ku nool ardu Soomaal, dadka Somaliland ku nool. Halka uu dadkan koonfurta ku sheegaya khaliid, dad aan Soomaaliba asalkoodu ahayne. Marka ninka anigu waxaan isir waa nin Soomaaliya kasoo shaqeeyey, ma garata? Waa Waa nin Soomaaliya kasoo shaqeeyey baan siro dadka kala yaqaano, jareertii iyo qoladii kale cadcadka ahayd iyo intii Soomaalida ku dhex jirtay iyo ma garata, oo aad Soomaalida u kala Masaariduna aad bay noogu dhex jirtaa.
Waan gartay.
Taariikh dheer baynu leenahay ilaa Land of Punt iyo oo taariikhdii hore dhulkii uduga. Marka taas waa, laakiin anigu hadda analyska waxaan ku sameeyey Masaarida. Marka dowladdeena waxaad arkaysaa dowladda Somaliland.
Adiga dee Faarax Nuurow, Carabida waa taqaanaa, soo fuulo bal aad adiga laftaa warkan nooga warantid.
Madaxweyne Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan laba qof oo mas-uula inay yihiin baa iga soo baxday, aada u mas-uula oo maaragtay, yani ma garanaysa, laba qof oo mas-uulo oo maaragtay sida taladay qaadanayaan, maxaan ku dhahay, waxay awoodi karayeen hadda inaga waxaan u
Faarax Nuurow. Beera gubay waan ku yara dejinayaa habar, waxaan soo qabanaya Tiger Laani.
Degaya, iska daaya.
Hay way hadada degdegaysa way Cabdiraxmaanow.
Marka halkaa waxaa inooga cad Somaliland horta Twitterkii waynu qabsanayba. Twitterka qof dadkii tegay moojiye waynu haysanaaba Twitterkii, xaaraan baynu ku qabsanay, ma garat? Oo dooda Soomaalidan kalaa wax iska qorqoraysa, inkastana hadalkoodu ninkan kan dheer maxaa la yidhaha, kan dheer baa isaguna wax kusoo qorqoraya, kan dheere maxaa la yidhaha?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, haa.
Haa, waa arkay.
Oo isagu taagan yahay baa dowladdii uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waa caynkan, way waxa weeye hays casisho, Somaliland waa la ictiraafay, waxaas kusoo qorqoraya meesha. Laakiin anigu waxaas inaynu
Muxuu yidhi Somaliland waa la ictiraafay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Qays Casil kamaba baxaba kaasi Twitterka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Uu leeyahay Somaliland waa la ictiraafaya, waa sidan. 100 xildhibaan ba hadlay oo koonfurtiya oo baarlamaankoodiya, wuxuu 170 miya, boqol iyo haa, 100 baa hadlay oo yidhi dowladdii gacantay ka baxday, dowladdii way baabaaday, Madaxweyne Xasan hays casilo. 100 xildhibaan oo xildhibaanadooda, laakiin micna ma samaynayaan. Anigu eg, yacni waxa la eegaa valuega, qiimaha la eegaa. Shay markaad gadanayso dee qiimaha lagu gataa.
Ma shay bilaa qiima. Hadda haddii ciid lagu miiso, ma ciiddaad lacag ka bixinaysa ama ciiddaada meelaha iska taalla ama dhagxaan? Koonfurtu waxay doontaba ahaatee value ma leh, qiimo ma leh, adduunka dhexdiisana qiimo kuma leh, dadka Soomaalida dhexdoodana qiimo kuma leh. Markaasaa daraaddeed calan meel ka taagan macna ma samaynayo. Wadankii waa wadan la haysto oo ma garanaysa, waayo wadankii waxaad arkaysaa, eeg, waxaa lagu leeyahay wadan la ictiraafsan yahay, hal warqadoo ka soo baxday oo adduunku yacni shahaado yar haddaad uga baahato, wax allaale wax la ictiraafsan yahay oo wadankaas oo legally ma jiro oo de ma garanaysa. Marka wax value wadankan dee koonfurta Soomaaliya, Italian Soomaaliya uu leeyahay ma jirto totally. Wuxuu inoo dhib inoo geysan karaana ma jirto. Dhibtu inoo geysan kartaa waraaqay meel u dirdiri karaan, laakiin waraaqaha waxa berigii hore aynu cusbayn aynu soo baxaynay, waa laga yaabaa waraaqahaas inay dowladaha Yurubiyaanka confuse ku sameeyaan, laakiin hadda wax Somaliland baabay adduunku waa u jeedaan be constitutionka Somaliland baa la ogyahay, nidaamka Somaliland. Even waxaynu ka horumarsanay wadamo badan oo Africa, Ethiopia, wadamada Geeska Afrika oo dhan, Kenya marka laga reebo, inta kale oo dhan innaga ka horeyna xaggii doorashadii iyo dimuqraasiga iyo magaranaysa ay constitutionkeenu sida uu dadka u maamulo, magaranaysa waxaasoo dhan innaga kaga horeyn. Even xitaa nolosha caadiga ee dadka heer waynu ka sarreynaa. Dekada Berbera, dekada labaad ee dekada South Africa marka laga yimaado, dekada labaad ee Africa oo dhan ugu horumarsan bay noqotay Berberi, dekada labaad bay gashay.
Maasha Allah.
Maxaa markaa Soomaaliya oo
Gowlalaal inaad oo ilaa iyo goormaynu ogaanay inay Soomaaliya ka horeyso talo Afrika inta kale?
Imika dee imika qurxe.
Somaliland hadda, Somaliland.
Imika marka Hadda markuu cirka fuulay baa la ogaaday.
Horta waxna waa dacaayad imika markaynu xaaladda mustaqbalka dalka ka hadlayno. Horta imaqla, markaynu mustaqbalka dalka ka hadlayno waxba inaynu u
Ani bisinkaa su-aal qura weydiin lahay.
War aniga su'aal
Bisinkaa su-aal weydiin lahay.
Mustaqbalka miyaanu joogin?
War baan
Ay, su-aal baan bisinka weydiin lahaa keliya.
Yahay inaan bal sug Morisow, bisi su'aalahan iyo waxaan ka shekanaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa marna eeg, waxaan gidigeen bay farxad inoo wada tahay, wax gidigeen inoo wada farxada. Haddii shalay qaar qaldanaayeen, haddaynu maanta la qaldanno waxba qiimo samayn mayso. Anigu waxaan lahaa waxa gidigeen inoo wada farxada ah.
Farxadda naadeero.
Maasha Allah isu bisinkaay, maasha Allah Saudi arkaya walaalo, inagoo Ilaahay inoo ogyaho dalkeena labada gacmoodba ku sidno oo aynu Ilaahay uga baryayno ictiraaf, oo aynu Ilaahay ka baryayno, oo aynu dhammaanteenba inagoo baasaboorra sidana wadankii u guuri lahayn, so oo lala ilaalinayo wadankii. Sawtaa la yidhi haa, Cabdiraxmaan waa diblomaasiyo, wuxuu afuufay mucaaradkii oo hurhurda. Sawtaa halkan laga leeyahay.
Ma eeg, waa taa jawaabteedii inaad waan siiyey, laakiin marka warka guud layna siinayo waxba inaynu ku dheeldheello qiimo samayn maayo. Iminka inankani war guud iyo wararka soo baxay buu ina siinaya, waru isagu sameeyeyna ma aha. Dee marka waxaynu reaction mucaarada ka samayno tani male. Anigu waa aragtidayda kolley, laakiin dadku waa kala aragti.
Waa run, qof oo kala aragti.
Ha, marka inankani ha soo dhameeyo. Anigu eeg, anigu eeg, ma dacaayadeeyo dalkayga.
Soo dhamee, soo dhamee,
Eeg, kelmadda dal, eeg, arrimaha wixii jira ee war ah anaaba u baahan, waan ku farxaya.
Waanu ku siinana anaguna waanu buuxnaaye, soo dhamee gowlalaalo.
Cadowgii baa bahdilmay. Markaa gowlaalo soo dhamee. Inantaa saara ka horeysa inaan siiyo laftigiisa waan doonayaa Tigerland oo siyaasi weynaba.
Waa sax wey. Inaad hal qodob un baan anigu odhan lahaa qodobna waxa weye qodob aan inagan ugu talinayo qoladan Soomaaliya iyo inaan waxba ficil ka qaadanay, waayo sababtoo ah qodobka wax value ama qiimo oo ay ku fadhiyaan ma jirto. Dhulkooda dhul istaraatiijiga maaha oo geopolitically male, Indian Oceankay ku yaalaan. Waxbay yani waxba yaraatee value ay leeyihiin ma jirto. Waxay doonaan ha ku hadlaan, waqtigun bay kaa luminayaan. Okay, taasaan leeyahay. Wadda maxaan ku dhahay innaga
Beelagubay anaa ku dejiye habar. Afurada soo karso. Beelagubay u soco.
Wadamadan Yurubiyaanka, maxaan ku dhahay, iyo ama Westernka oo dhan Somaliland waxay u xiiseynayaan hal qodob, waayo Jabuuti waxay soo dhaweysatay Chineskii. Midda kale waxaa inoo yaala saddex maahmaha Soomaaliyeed waxaa jirta odhan jirtay, ninbaa oday baa la yidhi, "Maxaa islaanta ku lagado?" Markaasuu yidhi, "Islaanta walba caynkaas sabaaxada taqaanay iyo anigoo si xun u taagnaayo iyo meeshoo siisiibanaysay," buu yidhi. Eg.
Anaa kuu saxaya, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi anigoo si xun u taagnaa iyo islaantoo sinsaarada taqaanaya meeshoo sibiriri xashaa.
Iyo meesha simbirxashaa eg, yani Russia oo ma garanaysaa laga yaabi lahaa inay mucaarad inagu noqon lahayd, iyo Maraykankii oo saaxiibay waa qodob. Yurubiyaanka awal horeba siyaasadeena aan kasoo horjeedin, iyo Carabtii jaarka inala ahayd oo ma garanaysaa Imaaraadka ugu horeeyo oo aada siyaasadeena usoo dhaweysay, iyo wadamadii geeska inagula yaalay, Red Sea-ga inagula yaalay, Jibuuti ka bilow, Chineska ayaa la saaxiibtay oo Westernka waa isku dhaceen. Eritrea wadan xidhxidhan weeye oo cidna investment kuma samayso. Suudaan dagaal baa ka socda. Waxaa soo hadhay wadanka keliya nadiifta ah ee already Imaaraadka oo ah dilaalka wadamada Yurubiyaanka oo already investment 1 bilyan geliyey, 1000 milyan geliyey Somaliland.
Soo koob, gowlaalow, inaadir soo koob.
Aa, waan soo koobay. Intaas ayaa isqabsatay iyo Trump oo xukunkii qabsaday oo cid ka daba hadli karta. Ifan hadday wadamada Carabtu hadda ay mucaaradi lahaayeen Somaliland, ma mucaaradi karaan.
Faqashtii baa halkan kusoo qoraysa reer sheeka caruureed.
Oo Trump-
Adigu dee sheeka caruureedka iskaga tag, maxaad u dhegaysan?
Oo Trump bay ka Ifan ma awoodaan hadda Gadar.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ridda go.
Hadda maasha Allah, qodobkaas waa muhiim. Hadda wadanka la idhaaha Gadar waa wadan inagu mucaarada.
I know.
Oo ma garanaysaa nimankan ilmo Cabdilaahi iyo aad ma garanaysaa ay u taageera.
Waan ogahay.
Wadankaas walaa kelima markii sheekadu markay Maraykan iyo Somaliland tahay, xitaa inside-ka hoose kama shaqayn karaan oo Maraykanku uu ogaanaya. Marka way aamusayaan, waa inay afkooda haystaan. Inama mucaaradi karaan, ma garatay? Waayo Trump hadda meelaha uu ma garanaysaa uu marba u tallaabsanaya waxaa kamid ah Gadar oo kale. Waayo Gadar waxay caawisaa Falastiiniyiinta ayay caawisaa, ilba gaaska iyo laaluushka badan ay bixinayaan bay ku badbaadaysaa. Laakiin yacni talaa Ilaahay ow saa igu nabadgeli bay Gadar taaganta, badaheenna ma soo geli karto.
Waayay.
Waa ka baxay.
Waan kuu soo noqon doonaa, gowlaalow, inaad hadal kuu dheeraaday. Waxaan siinayaa Tigerland. Tigerland oo soo dhawow, qolada hoostaa tiri Tigerland si.
Inaadeer, intii meegayga lahayd ka horreeyana waad iyo aad bayaan raali gelaya, waa salaamayaa, maasha Allah, waa salaamayaa dhammaan maadaama hadalka Hablaha kale meesha nala saaran oo maxay tahay bisimka halkaa ka arko, waa wada salaamaya dhammaantood dadka sharafta iyo karaamada leh xagga hoose jooga iyo dhammaan hablaha hoos ku kulmay
Soo dhawow, Naadir.
Salaan gobol, soo dhawow.
inamada. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaan maxay tahay taqabal ah inagu dhigo. Wixii aynu garanaysaa xumeynayna saamax baynu leenahay, wixii wanaagsanna maxay tahay jireen horta aynu isu sheegno. Arrimaha siyaasadduna waa laga maarmaan oo kolley dee marmar hoostaan ka yara daawan jiray, laakiin markaan arko point iminka ninkaa Gowlaale waa nin muwaadin qaran jacayl ah oo Somalilander ah, laakiin hal mid baan doonaya inaan Somalilanderka wax ka yara tuso. Markaan arko in xagal naytiya baashu yar qaldamayso, kolley markaad soo akhriday dhowr iyo toban buug oo siyaasada, kolleyna maxay tahay fakalkaaguna ahaa fakal siyaasadeed, waxaa loo baahan yahay inaad la wadaagto wixii adiga kaga soo baxay arrimahan meesha yaalla. Runta haddaynu ka hadalno Somaliland, baahi waxaynu qabnay 34 years ama above ictiraaf baynu qabnay.
Iimaanay, marka meele banaanaataan ku soo qabanaya isugin, adeer, ku soco.
Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama huraan, iminkaan idin sheegaya.
Hadda soo qabo, anaa uga boday.
Midaynu magaranaysaayey aynu ka tanaasulaynana maaha, midaynu maxay tii daynaynana maaha, laakiin ictiraafka laftarkiisii ayaa loo baahan yahay inaad ogaato dhulku kuu soo marayo, qaabka lagu siinayo, qaabka muxuu ahaayey loogu sadburinayo iyo waxa lagaa damacsanyay maxaa ku jira. Ninbaa wuxuu hore ugu gabiyey: "Midho daray haddaan duuduub ku luqi jiray, duurka waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Weligay iyo Allahay haddaan deydayi jiray ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sax, weligeyna waa deydayaya, doorkan waxaan hubsanayaa inay balaayo kale ka hoos jirto." Marka hore inaad attention yeelataan oo maskaxdiina soo jeedisaan baa ayaa fiican, oo aynu markiiba ladii sawirin waxa magaciisa la yidhaahdo ictiraaf, idinkuna ayna hawla odhanin. Caalamku waa waxa weeyaan runta isu sheegana xanteena waa hayaa dal soo dadaalayaynu nahay.
Dal muxuu ahaay qarannadiisa wax ku qabsaday inuu nahay, inaynu u bohliyowno, inaynu doonayno mar qura inaynu noqono dowlad calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka taagatay United Nationka. Haddaba what's the different? Ictiraafkii shalayto Etoobiya aan keligeed lahayn waynu kasoo seexaynaa iyo tayn maanta maxay tahay la hadal haya ee la leeyahay muxuu ahaay caalamka ayaa ictiraafaya. Differentka ku dhex jira waxa weeyaan, anigu waxaan ogahay, aan life u ogahay, dagaalkii Xuutiyiinta iyo maxay tahay Yuhuuddu ay isku dilaysay Gaza bartankeeda in loo soo rarayo Hargeysiya Berbera. Cid saa u fikirta weli mid ku jirtaa? Waxaan ogahay in halkaa loo soo rari doono.
Arrimaha inaynan inagu buunbuunin maadaama dowladda anigu kolley waa aragtidayda wasaan qabo.
Inaadeer ma aha wallaahi. Xaqiiqadu inaadeer waxa weeyaan siyaasadda inaadeer waxa weeyaan weligaa iyo Allaha siyaasadda marka ay kuu muuqato ee wax weeyaan waxaan maaha wax cadow bayna dhegaysanaya iyo cadow baa magaranaysaa iyo caynkan iyo waynu iyada cadowgeena waa cadowgeena, waa run wada ooyayaan, laakiin inaga laftirkeenu waynu
Tiger Lano, anigoon hadalkaaga kaa dhex galaynin, arrintii dagaalkan inagu dhacay ee inagaga dhacay ee horta masiirka dalka in la dacaadeeya wax fiican maaha. Dagaalkan inagaga dhacay Laascaanood, yacni kala kicintii bay ahayd ugu weynayd ee la kala kicinayay dhoolatuskii Maraykanka. Arrintanina waxay soo bilaabtay Muuse Maraykanka tegey. Maxaad markaa adigu aad maanta yacnihii aad kaga soo yani aad sidan ugu dhigaysaa?
Kama soo horjeedo, no, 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 kama soo horjeedo. Laakiin waxa weeyaan qaabka
Eeg, anigu mucaarad baan ho kula mucaarad baan ahay, haddana waxyaabaha qaar
Oya mucaarad noqon lahaa marka adu aad mucaarad aad noqonaynin waan ogay in adeer, laakiin waxa weeyaan arrin baan anigu ku ogahay: ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa biyo kama dhibcaan. Madaxweynahan maxay tahay Cabdiraxmaan Cirana ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa rabaa, nin kastoo Somaliland darena waa rabaa. Been yaan isu sheegin, Somaliland oo dhan ba wada doonaysaa. Qarannimaduna waa taynu dhiigga u shubnay. Laakiin arrintan kuu sheegaya waa only one point keliya weeye. Arrintan waa arrintan odhanaysa Gaza ayaa waxaa laga soo rarayaa Falastiiniyiin, waxaana la soo dejinayaa dhulka Somaliland. Waxaad ogaataa waxa ku hoos jira wuxuu yahay.
Mes taa waxaba la yidhi, eeg, taa waxaba la yidhi xalay qolo halkan noogu timi waxay yidhahdeen arrintaasi dee innaga keligeen laynama odhan. Marka inagu inaynu qaadanaba maaha reer Somaliland arrintaa inaynu buunbuunino maaha, hoos u dhiga baa xalay.
Waayahay, de haddaad aad doonaysaan inaan waxyaaba badan aan ka tanaasulo, waa ka tanaasulaya, laakiin midun baan dadkiina anuu si guud loo dardaarmaya.
Mee ku soco, laakiin waxay arrintaa haynagu buunbuuninina baa la yidhi.
Odhanaya laftiisa beenaale oo tuuga yaan been kuu sheegin. Xaqiiqdu waxa weye dadka haddaan la sii kicin oo aan iminka la sii baraarujin oo qof kastoo Somaliland dara iminka aan la odhan waxay tahay waxaan kasii diyaargarow oo maxay tahay ka hadla oo dareenkiina soo bandhiga, de waxa weeyaan bruto lagu hoosgelin karaya. Xukuumadana maaha xukuumadan islee way ku filantay intii maxay tahay shayto xukuumadda hore ku filayd way soo qaadan kartaa. Marka in ka kule ka aamu laftiisa qaldanba. Arrintaynu ka hadlayno haddaad doonayso saan aad rabtay inaan uga hadlo waxa weeyaan in waxaynu u baahan nahay bii'adan nabadgelyadeedu maxay tahay dhammaystirantahay kow, bii'adan oo aan dad kale aan la keenin oo maxay tahay aan lagu beerin laba, ictiraafkii oo maxay tahay haddii sidayna loo ictiraafayo qaabkii hore wanaagsanaa ee dowladda hore u waday naloo ictiraafo. Xilligii iminka Kulmiye uu joogay dee may jirin qaxoontigan iyo wadahadalladan iyo waxan iyo dhulka meesha lagu keenayo. Dad baa maanta si toosa looga leeyahay social mediaha iyo maxay tahay tviyada waxaa lagu beerayaa maxay tahay dal ka mida Somaliland la yidhahda ayaa lagu beeraya. What's the big deal markaa? Maxay markaa ka hadalaa marka maynu qarsanaa?
Arrintaasi waa arrin qalad ah, laakiin anigu waxaan qabaa arrintani arrin Cabdiraxmaan la kowsatay maaha in Somaliland la aqoonsado.
Arrintan ka wadaa, maasha Allah,
Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan waad ogtahay every week buuba u yeedhayaa madaxweynayaashii hore. Anigu waxaan qabaa arrintani dee waxay soo bila waa un arrintii way bislayd, eeg, way bislayd wax dabka dherigu isagoo bisil baa cabaar la yidhahdaa ha huuro oo dabka marka dambe dee qofka qaado u baahda. Cabdiraxmaan waa dabka qaadkii. Anigu arrinta ka wada.
Marka haddii iminka dabka laga qaaday ma cunnaa oo saama ku cunnaa markaa mise oo ka hadalaa waxay leenahay isugu inta laga soo
Maya, ee kolley dee wixii inaynu ka hadallo xaq baynu u leenahay. Wixii aan dani ku jirin ee dalkeenna aan dani ugu jirin waynu ku khasbannahay inaynu ka hadallo.
Ictiraafkeedii, eeg walaalay, Somaliland maanta ictiraafkeedii inuu saaran yahay miiska cid iskuma hayso.
Waan gartay.
Laakiin anigu halkan waxaan cid kasta aan u marinayaa waxa weeyaan in.
Ay ka saaraan conditions maxay tahay doonayo in ma garanaysaay
Reer Kulmiye tuushka cararin bay kuusoo wada qorayaan.
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi ma cararay tuushka, laakiin maskaxda welibana in badan baa hadalkaa ka fikirayay. Waxaynu u baahannahay oo keliyaata inay xukuumaddeenu la dardaarmaynaaye, ay xukuumaddeenu haddii Ilaahay nafta inoo daayo ay ka saarto conditionada halista yacni mandaqadeena gelin kara, isla markaana oo toosoo kii shalay taynu wadnayna ay ku doonato muxuu ahaaye siyaasadeennii. Tan kale, Soomaaliya waa dal aad u awood maxay tahay yar oo suuqa Bakaara waad ogtahay aanay xataa ka talin dowladoodu. Waad ogtahay bahdilkii shalayto ku dhacay ee Dubay markii looga yeedhayay madaxweynaheenna, iyaga bartokooda maanta isku dhex canaananayo, isku dhex haysta oo maxay tahay maanta le haddii bidinkiisa leeyahay kursigii lagu fadhiisiin lahaa ninkii Fahad la odhan jiray, Fahad Yaasiin oo kale, toos buu sheegay kursigii uu ku fadhiisan lahaa buuri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdiraxmaan Cirro lagu fadhiisiiyey buuri. Welibana wuxuu ku daray in maxay tahay Somaliland ay ka Somaliland darsan tahay dalka la yidhahda muxuu ahaaye Imaaraadku. Arrintaa waa soo dhaweynaya.
Laakiin kursiga Xildhibaan lasoo sallaxay ee kursiga xildhibaan lasoo sallaxay, how many years buu inoo soo sallaxay?
Xilliga lasoo sallaxay.
Yaa soo sallaxay?
Xilligaas xukuumaddii waxaa soo salaxday maxay tahay Kulmiye, taa waa la wada ogi, xaqiiq weeye
14-kaa sannadood iminka 14-kaa sannadood way ka soo shaqaynaysay Berbera. De adaaba iiga waroon oo madaarka iyo airportka iyo waxaan leeyahay iyo dekeda iyo sida wax laysugu qooflay waad ogtahay. Waxaasi min yacni arrin aqoonsi ahayn.
Ilaa darmaya dee aqoonsigu dee mid banaankaa iska yeelay buu ahaaye, dee Cabdiraxmaan lagu macsuumay. Eeg, waxyaabihii aynu xukuumadda Kulmiye ay dhiibtay ay maxay tahay Cabdiraxmaan ku wareejisay, waxaa kow ka ahaa barnaamijkii aqoonsiga dee badankiisa leeyahay u yaalay 13 macsuumadood oo caalamka oo dhan u yaalay, kan Abudabay xataa maxay tahay barnaamijkan iminka lagu macsuumay madaxweynaha Abudabay ee u dambeeyey ee sanadkii mar dhacee caalamka oo dhan kasoo qayb galay, mid buu ahaa miiska sii saarnaa intaa xataa doorashadu aanay dhicin oo lala sugayay doorashooyinku markay dhacdo madaxweynihii soo baxaa maxay tahay inuu qaabilo.
Laakiin eeg Tigerlanow, eeg, waxaasoo dhan inagu waynu ogeyn. Xusbiga Wadani wixii uu sameynayay iyo qaabka uu dhaqmayay, Somaliland in la aqoonsado may doonayne, in uu burburo baa la doonayay. Raggii joogay laftigoodu dee yeekahay u dhigeen oo way fahmeen oo iyagaaba lagu soo macsuumo, tartanba lamay gelin. Adiga laftigaagu saa miyaadan wax u fahansanayn? Anoo dumaraaba wax fahansanay.
Maxaad halkaa igu soclin adeer?
Eeg, waxaan ku idhi xusbiga Wadani Somaliland markii la ogaaday in la aqoonsanayo, in lagu burburiyaa la doonayay oo Somaliland laga takhaluso. Anigu yacni eeg, runta kama gabado. Xusbiga Wadani Somaliland in laga takhaluso baa waa soo adeegsaday oo dowlado kale iyo Soomaali baa soo adeegsatay. Marka Somaliland in lagu burburiyaa la doonayay, laakiin madaxdii markaa joogtay maxaafidiinta ahayd tartaba aniguma qabo inay la galeen, way fahmeen. Marka iyana yakaha dhinac kale ugu dhufteen, waaba kusoo macsuumeen oo kusoo
Masalay dee anaa dalka joogay, anaa dalka joogay oo dalbada raggii
Haa, eeg halkaa u dhig, waa ku adiga laftaa siyaasadda angalkeedii ka gal.
Ii kaadi, maalmaha waa idinka maqnaan waan galan garamaayo bahashaad kolba mooska kusoo xidhayso hooyadaa la jinnay garamaayo. Dhegeyso. Taad sheegaysa lafteeda way dhacday inaad yaro waxa weeyaan dee halkaan joogno xataa budget.
Eeg, Somaliland qaabka loo burburinayana aqoonsiga yaa lagala dagaalamay, fahan ku soco.
Waayo, soo celisiyo isug. Marka hore waxa islaa dee shay uun sii daayo, shaygana waan sii daayo oo radio waxaan leenahay dee waxyaabaha aynu ka taxadirno. Tanaad sheegaysaana waa run. Wax ma garanaysaaye dee Britain oo ka dhacay dee mujrino saa usii buranay, qaabka Muuse u wareejiyay baad arkaysay, qaabka transaction kuu dhacay quruxdiisa aad arkaysay. Kulmiye laftarkiisa xataa intaanu campaignka aanu galin aad looga cabanayay oo dadkii reer Kulmiyaha ay leeyihiin maxay u jeedaan, maxay tahay budgetka bixin laayihiin, maxay tahay campaignka lacagtii laisku campaign garanayay meeday, waad arkaynay taa.
Ma tartan baa gasheen? Waa ogeedeene, ma tartan baa gasheen?
Waxaa kaleanu arkaynay in ay cabdifad aad u fara badan oo welibana si qaldan oo qabiiliya lagu soo shaqeeyey, lagu soo taageeray oo weliba lagu
Eeg hadda aniga waa iga riyaali. Eeg, waxani wax maaha aan yacni waa riyaalaysti baan anigu ahay.
Waa reality.
Yacni waa lagu soo dhaweeyey nimankan Somaliland in lagu burburiyaa nimankan la doonayay.
Taa kala Waa reality inaad artaan kala hadlaya.
Iska faham.
Marka inaga waxaa inoo danaa malaa waxaan u malaynayaa arrin siyaasadeed oon diyaar u ahayn baan halkan ku furfuray, laakiin aniga maanta buuggay ag yaalla horta kaasuu ahaa kanala furi maayo maanta, maalinteedana la sugi maayo. Waxaan leeyahay horta Allah inaga haya arrinkaa. Somalilandna already ictiraafkeedii wuxuu yaallaa miiska.
Dowladdana waxaa leenahay haddaad laba indhood lahaydeen, 500 oo indhood u yeesha. Shuruudaha magaranaysa ayay halista faraha badanlana insha Allahu tacaala ka feejignaada wana ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Tiger halkuu doonayey waan u diidiiday caawa. Waa horta inantaa Sahraan hadlin oo in badan saaray.
Bal Sahrana siiya dee, laakiin de mucaaridka waad sii daynaysaa, muxaafidka mucaaradka sii daa dee, maasha Allah, meesha ay xasha ee xashaanu aragna anagu ye haddaad tahay.
Wallaahi xasho weyn baa caawa dhacday ee xasho weyn.
Waxaanu ammaanahay, ma ammaan baanu dhegaysanaa.
Wallahi anigu halkan ku dhufanaya inay dafa anigu siyaasadda angalkan ka galo ma idinka kaba galaba.
Maya.
Waa adoon.
Angal ma waa lagu jiiftaabo.
Wallahi angalkan ka galo waa idin kaba
Arrin qaran baa laga
Maasha Allah, baryaan maxaa khaldan? Waa yaabsan.
Hadlayaa, maxaa keenay mucaarad iyo maxaafid? Maxaa keenay? Arrin qaran baa laga hadlayaa, waa masiirkii Somaliland waxaa laga hadlayaa. Maxaa keenay maxaafid iyo mucaarad?
Ku soco.
Masiirka Somaliland laga hadlayay.
Mucaaradka baa keenay taase.
Masiirka
Waayahay, soo dhawow.
Waa ku socoynaadeen.
Mucaarid yaan lagu eegin arrinta.
Ma saaray, soo dhawow. Eeg, masiirka dalka dacaayad male. Anigu masiirka dalka ma dacaayadeeyo, laakiin reer wadani anigu dee aqraan ka xidhaya oo waanu sognaha.
Maasha Allah, inantu way soo dhawaanaysaaye. Waad ka qabatay ninkii inanka lahayd gowla laale. Arrin waxaynu ka hadlaynay dee maxay tooley qaran baynu ka hadlaynay. Qaranka qofna qofkama xigo marka qarannimo la eegayo, laakiin marka qofku intuu waqti qaato badan badan badan, inagoo si wacan u wadna, haddana iska hadloo yidhaahdo somehow dad baa la afuufay oo dad baa kaa yihiin, dee dadku way hadlayaan. Ma qof baa gacanta lagu afkiisa gacanta lagu hayaa? Midda labaad, inankan imika hadlayay dee 7 jeer baad hadalka u diiday, runtu ma fantaa?
Waxbaan isku wadaya dadka inaan isku wadaan doonaya.
Wallah waxay doonaysaa Cadow badan baa dhegeystaan umaynaya, waxay isleedahay baasha yaanay
Dalkana hawl badan baa ka jirta. Wallaahi halkan rafashada iyo waxay samaynayaan iyo intan balooga saarayo iyo waa ka warlaadihiin. Ee qaar baabale beenta yacni eegada xaaladda jirtaan ogahay, waddankeena caqabadaha ku xeeran baan ogahay, wax badan baan u turaya, waa inaa ogaataan. Inagu
Maasha Allah, wadanka haddii loo turayo bilayska laabta lagama garaaceen xalay oo ugu dambeysay. Dee iska daa, meesha wax ma yaalaan.
Arrimaha waynu ka hadlaynaa. Eeg, weli bilayska weli waxay mucaaradka yihiin. Curay muxuu ahaa ninkaa magaciisu? Weli inuu mucaarad yahay buu isu yaqaanaa ninkaasi, inuu muxaafid yahay ma oga. Marka wuxuu moodayaa bilayska berigii dowladdii Kulmiye haysatay ee bilayska loo soo diri jiray. Saas inaa u fahantaan baa fiican. Innaga laftigeena xuquuqda ciidamadeena, hadday bilays tahay iyo hadday military tahay, inaynu u doodno. Maalinba naag yar iyo nin yar loo bahdilo ciidanka, wallaahi arrintaa aad baan uga xumahay. Caawada qaar baa la xidhxidhay saraakiil ho waan ogahay oo kibir lagu xidhxidhay. Arrimaha inaynu ka hadalno kor u qaadno ayaan doonaya, because anigu kama kaftamo nin ciidan ahoo har iyo habeen yacnihii soo jeeda oo lagu seexdo oo lagu dhistay oo lagu dhaqday oo lagu tijaaro $100 qaadanaya in lagu tacdiyo, la dulmiyo. Arrimaha waan aad baan uga soo horjeedaa. Soo dhawow Sahraay, inantaa sare baan soo dhaweynaya. Sahraay, soo dhawow.
Mucaaradka horta dheg keliya wax ka maqlaan, horta ma dhegta loogu sheego la yidhaho maxaafid baa tihiin, mucaarad ma tihiin, waa in loo sheego. Ta kale, maanta meel baan qol aan dhegeysanaya, waxaan arkaya warqad lala meereysanayo laleeyahay Somaliland iyo Puntland iyo waxaa la geynayaa UN ta ciidama geynaysa. Warqadaa ma maqashay, ma aragteen?
Maya inaad
Arrimahaas waa arrimo cadowgeenu buunbuuninayo, beeno uu samaynayo unbaan anigu u arkaa, maan maqal adiga ka hor.
Waa Foostooyinka laynagu soo riixo weeye kuwaas.
Weligaa ha qaadanina waxaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, horta waa sii degayaa. Ma jaamacado kale kasoo wada baxdeen oo intaan idinka maqnaa siyaasado kale ah hashi miyaa sidii hore laga bedelay? Waxaad qaranaysaan ee bustaad saaraysaan ee waxayaad cumaamada iyo maxawsaa u xidhaysaan.
Ayaan u sheegay Tigerow, inagu dee naari layna soo jiirsiiyey iyo wixii laynoo soo geystay waynu garanaynaa. Dad aad u adag oo taydahoo qarannimada ku ad adag baynu ahayn. Dee qoladan waad og tahay oo waynu yaa dalkaba inagaa ka ilaalinay, maxaynu mucaaradna?
Inaad eertee qoladaaba la hadli mayne. Marka waxyaabo halis nagu soo socdaan dee waa laga digaa, moogti inagoo waxba aan samayn badowgeed wixii lagu sameeyey.
Mucaaradnimada saasaba.
Markaa digniinta iminka aan geeska oo dhan ka bixinaya, haddaynu bustaa saaraan idhaahna u kaadiya, u kaadiya, kulle miiska saaran soo dhici mayso haddii laga hadli waayo. Markaa baanu garanayo waxba ya wallahi. Markaa maasha Allah, wallah bal waan isu soo noqonaynaa insha Allah. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Boorisna waa iskaabinaya, waa booris oo ku salaam.
Aha, Morris waa siyaasi caana weeyaan. Morris miyaadan la soconaahay?
Morisna
Bilantaas.
Waay waay.
Ay, waay. Waa afhayeenka wadani ee baraha bulshada. Soo dhawow, Saaraay.
Maya, qof kale sii, qof kale sii.
Cawo siiya ama Arab siiya mise aniga ama qaata?
Ma anaga idinka soo horreey wixiinaba.
Okay.
Ha, asalaamu calaykum. Eedama qof kalaad siin lahayd? You have am respect, waan idinku ixtiraamayaa, ma garatay?
Maya, cawa in badan laga soo dhex galay cawa.
Maya, iska hadlaa meesha caawa wax laga hadlaa ma jirto dee, maasha Allah. Dadka afkaa bay qabanaysaa juuq haddii la yidhaahda anu ma hadlay, wadin dhegeysan.
Kugu raacay, kugu raacay.
Horta
Waxaan ka hadlay horta ilmaada reer haddaad rabtaan hadla, laakiin anigu waxyaabaha qaar eeg. Inankii wuxuu inoo waramay jariirado kuwa la xidhay iyo waxyaabo maanta soo baxay. Maxaynu ku mucaaradnaa? Kelmadii uu yidhi Cabdiraxmaan waxbuu afuufayna. Anaa ku garanaya, maxaan ku soo qabtaa? Qofkan Berbera u qoran tahay oo anigu qof aanan garanayn ma soo qabto. Hadduu doono nagu dhiiqaysan doono. Okay, waayo inaan meel ha kuu banaanaato. Markii hore kumaan ogeyna. Morris ma kugu soo bedelaa? Ku soco, ku soco, kaaragow.
Marka caawa dee horta aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Morrison, waan ku soo celinayaa haddaadan seexanin qof baan kugu soo bedelaya. Eed Ramadaan mubaarak, soo dhawow.
Ah, kul Morris waa qofka u dambeeya markaad xidho ayuu xitaa kula xidhaa meesha. Waan eegay.
Morris hadda jiri ma shalay meesha dee waa meeshii muxaafidkee aniga degayo, mucaarid baan ahay. Anigu ma adkaysan karo waxaan inta waxa kaba sii badane. Aad baan idiin sameeyaa, habeen wanaagsan.
Wallahi horta caawa maba yaalla mucaarad iyo maxaafid toona, arrin u yaalla midna ma jiro, ma garata?
Moor soo celi inaad ictiraafkii baanu sidaa. Moor soo celi, caawa la kala bixi maayo. Waa idin salaamaya, Ramadaan kariim.
Waxa weeye
Waa dherigaanu ka bislaynay, ku soco.
Ma yaalla caawa wax laysku mucaaraday iyo mid maxaafitoona caawa ma yaalla. Wax wanaagsan baa yaalla oo ka wanaagsanba waxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii dee mucaarad ahaa iyo kii mucaarad ahaa muxaafid ahaba, horta baalkii ictiraafka la odhan jiray dee cross the border buu soo dhaafay halkii wixii iyo wixii aynu dhulkii laysku ogaaba, ma garatay? Kunuunigu inagu soo haya runtii. Hadda marka run baa laga hadlaa, ma garatay?
Walaan carare ah. Waryaa cidda fila, war cidda filadaan isku qorqore eh.
Marka waxa weeye ninkii, ma garanaysaa, caawa ka hadli lahaa iyo waxbaa xun iyo horta waxaan la leeyahay, ma garanaysaa, Falastiin iyo waxaan baa laynagu soo raraya, wax allaala wax ka jira ma jirto. Waan meel kasta waan hubiyey, meesha waxa yaalla military basekaasun baa yaallay dadka.
Maraykankaynu xitaa la hadalay, labadeenuba la xidhiidhnay, ku soco.
Ma garatay? Marka waxa weeye ma jiro
Telefoonka si toosu inooga qabtaa innaga dee, ku soco.
Inooga qaban waayo, so dad wax laga aqbali kara ma nihin. Marka waxa weeye adduunyadana way wax badan investigation badan bay samaysay, wax badan baa la eegay. Somaliland dee horta bal dee ictiraaf ma u qalantaa iyo ha iyo maya, waa la eegay oo baaritaan badan baa inagu socday oo in badan, ma garatay, ama Maraykan ha noqdo ama westernka kuwan reer galbeedka ha noqdo, wadamadaynu ku noolay ama wax, ma garatay, ilaa Asiyankaba ha noqoto, wax badan baa dee la eegay oo dee, ma garata, dalkan inuu dee 34-kaa sano dee, ma garanaysaa, hawlo badan soo xabada ritay oo wax badan soo qabsaday oo, ma garanaysa, Ilaahayna halka uu inaga caawiyey waxa weeye lambar 1 geopolitical marka la eego amaba, ma garanaysaa, locationka aynu ku noolay baa horta aad inoo caawisay iyo dimuqraadiyadeena iyo, ma garanaysaa, dee halkaynu ku leenahay dee, ma garanaysaa, nabadgelyadeeda. Arrimaha ina caawiyey horta waa kuwa dal cidina ictiraaf iskama siiso lamana adduunka oo dhan jaraa'ida, jaraa'idka adduunka oo dhan jaraa'idaan ka hadlayna ma jiro oo af kasta ha ku hadlo, Carab ha noqdo, westernka ha noqdo, kuwa Americankan ha noqdo, meel cidaan ka hadlayna caawa ma jirto. Maxaasina waxaa keenaya, ma garanaysaa, wanaagga iyo sharafta waddanka oo sugnaatay, maasha Allah. Intaa ina caawisay ee, ma garanaysaa, waa locationka iyo, ma garatay, iyo halka Ilaahay ina dhigay. Halkii dee, ma garanaysaa, gowl lalahaa dee Hindiyanka waa runtii locationkaynu ku noolnay ayaa ka wanaagsan 100 jeer, halkaynu ku noolnay baa ka wanaagsan Indian Oceanka, ma garatay, Red Sea da, ma garatay, oo dee halkan Baabalmandabkii bay qarka ku haysaa. 40%, 35% baa maraa maraakiibta adduunka ee maciishada sida Africa iyo Asia iyo isaga tallaaba iyo America, 35% baa mara, 40%.
Maasha Allah, dee waa meel taas Ilaahay bayna siiyey oo Ilaahay bay noogu deeqay. Marka waa runtiisa ninkii Carabka ahaa ee habeen horena habeenkii sii horeysanaya waa ku sheego, ninkii Carabka ahaa ee lahaa Soomaalida dhabta ah, Soomaalida dhabta ah waa Somaliland, dadka arda Soomaal, Soomaalida bayuurka waa
Anigo ninku wanaagsan yaa inoo sheegay, ninku waaba nin wacane.
Ah, Basri buu ahaa. Noloshiisa qaarna Yaman buu ku noolaa oo dee taariikhdeenna, historygeenna wax badan buu ka hayay. Xaggana dee waa Masar iyo Masar buu inta in qaybtiisa kalena uu wax ku bartay oo waa nin dee wax bartay. Marka caynkaasi isaguna yidhi. Marka Maraykanku ma aha Maraykanka oo keliya, iminka ilaa iyo 32 dal buu wataa. Meel 24 baan ku arkay, meel 32 baan ku arkay inuu dee magaranaysaa dalalka xulafada laa ee ictiraafka uu hadhow magaranaysaa dee uu damcay inay nala buskareeyaan. Nation buu dee u baahan yahay isaga qudhiisiyo, dad badan buu u baahan yahay maogtay, oo isaga inkastana arrintiisu dee uu meel u caddahay, haddana dee rakaab buu samaysanayay.
War Ilaahay War Ilaah, war Allayna wata. War Ilaahay Allayna wata.
Marka Wallahi Ilaahay bayna watay iyo bilaahi, ma garatay?
Dabayl bayna wadataa, dabayl Allayna wata.
Waxan waa Dabayl weeye, waa riixad baa keenta waxan oo ma garatay, Ilaahay baa xaggiisa ma garatay. Ninkii ma garanaysa xagga kuwa hoosta wax ku soo qoraya iyo kuwa caloosha xanuunaysa caawa inay geeri iyo nolol midna maaha. Soomaaliya qaylinaysa, Cabdishakuurkii, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii waynu baano waynu hoognay buu leeyahy.
Badda isku dara, badda.
Caawa inoogu Haa, nolol caawa inoogu dambaysaa Somaliland bayna inagu ictiraafaya.
Badda isku dara dheh.
Xildhibaanadii xitaa yidhi qaar baaba la xidhxidhay xilka iscasi.
Haa, midda kale Maraykanku wuxuu ku daray magaca xitaa Somaliland waa inay wax yar ka bedelaan. Inaa ogtiin iyo kale war uma hayo iyo in laydinka warramay arrinkaa, ma garat?
Arrinka muxuu yidhi?
Somaliland dimuqraati hala baxaan, ma garat? Maaha wax bedel kale waa, ma garatay? Waa dee si wanaagsan.
Okay, Soomaali ha ku dareen weeye, marka waa Somaliland dimuqraati.
Haa, waa intaa, maaha wax ka bedel iyo calankeenii iyo bisinkeenii iyo laa ilaaha illallahda iyo wixeenii weynoo halkeenii, waa dimuqraati ha ku daraan. Midda kale waxaa jirtay oo kale
War calanka soo wada qaata barakaysan. Anigu calanka qof kastooba calanka soo qaata. War calanka qof kastoo reer Somaliland calanka ha ku soco.
Wallaahi farxadda iyo magaranaysaa reereynta adduunka ka jirta, dad badan aan war hayn baa jira. Waxaan magaranaysaa Palestine iyo waxbaa lasoo raraya.
TikTok waa inuu casaan iyo cadaan iyo green noqdo, ku soco.
Waxaan Palestine iyo waxbaa lasoo Falastiiniyiin waxbaa lasoo raraya ama meeshaba kuma jirto. Waa ma garanaysaa Soomaaliya propagandadaa wadatay, waan hubiyey, ma jirtaba wax allaale, ma garata.
Okay. Faarax Nuur muxuu soo qoray? Domestic Republic of Somaliland. Masaa la baxa buu yidhi. Domestic.
Ma garata, ma waka ma garata?
Horta kelmaddaa domestic bal ii sheega kelmaddaas. Anigu wax kastaba waa loo isticmaalay.
Eedda waa dimuqraadi.
Wey dimuqraadi.
Waka eedda arrinkaa kuu sheegaya waa arrinkaa.
Okay, Domestic ba dimuqraadi ba.
Haa, waa dimuqraati, ma garatay? Oonoo kale, ma garatay? Marka intaasun bedela, intaasun baa ku darsanaysaan arrinkiini Maraykankaas hor sheegay. Maaha inagu midaynu la baxnay iyo midaynu jecelay, midna midaynu dee inagu keensanay maaha.
Marka ma maantu arrintaa ka hadlay? Ma maantu arrintaa ka
Today waa today eedda, waa today, maaha yesterday, maaha. I'm not talking about yesterday.
War injineerkii waa naga maqan. War de injineerkii waa naga maqan. War injineerkii caawa sidii wacan noomaad gelin, haye.
Markaa page-kaagu waa buuxa, waxba ma eegtid, moogtay? Page-kaagu inuu qarxaan ka baqayaa, ma garat? Oo buuxa.
Ma eego, ma eego wallaahi.
Page-kaagu waa wax halaala wixii adduunka ka jira halkaasaa lagaaga soo diraa. Yaa aniga iyo dad kale fara badan oo
Inta qof 10,000 imka wax 8,000 oo qof baa iigu jiro oo waxaan isleeyahay ilaa 5,000 waxba iisoo diraan, waan ku wareeraa marka.
Waan ogahay Page-kaagu inuu qarxayaan ogay maalin dhowto, ma garatay?
Ma wada eegba.
Oo markaa dee meeshana dad badan baa ku xidhan oo dee meel kasta joogo, ama dee Somaliland bayuurka ah dee meel kasta jooga, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha jooga, dad badan baa kugu xidhan. Runtii page-kaagu inuu kala kaco waxbaba qaadi waayaan ka baqanaya. Bal page-kaaga kordhiyo, weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, bal kordhiyo, ma garatay? Bal ma garatay? Dee adigu qudhaado hoos wuxuu eego dee baalka.
Waa dhab libax beedka soo register garaynaye. Haya, ku soco.
Markaa laba pages barbar dhigo haatan oo ma garanaysaa xaawa una oo dee ma garatay isku mid ah.
Ha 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 ha.
Ma garatay? Ilaahay baa weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Markaan iyo arrimo
Hawada waa yaacaynaabe oo qurbaanaan ku daalay, barafkiiba waa ka cararaynaa.
Wallahi caawa meel ay inooga wanaagsan tahay, nin kastaaba ha eego, nin kastaaba ha eego, nin kastaaba ha Caawa
Ilaahooda cadowgayagii ilaahooda cadowgayagii afka ka geliyey.
Nin walowba caawa habeen ay kaaga wanaagsan tahay ma jirto.
Ma garatay? Ninkii wax soo akhriyey iyo ninkii Twitter tagay iyo ninkii, ma garanaysaa, eega dee dhulkaa kaleba, cid kastaaba marka laysu wada keeno, intaa un ku darsada, ma garatay, intaa ku darsada maahane wax kaloo la bedelayna ma jirto. Adduunyada oo dhan baa kuu soo jeesatay, adduunyadaa ku doonaysa, Ilaahay baa wax kula haya, ma garatay? Dhulkii aynu sheegaynay, bahalkii fogaayo ictiraafka iyo cross the border wuu ka soo gudbay, wadadii dariiqii wuu ka xuduudkii wuu ka soo tallaabay iyo dhulkii uu taagnaa. Maasha Allah, maasha Allah, qof waliba waa inuu yidhaahdo.
Maasha Allah. Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah noo siyaadi.
Ma garatay? Caawa barowl bayna waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Qaar baa dee caloosha xanuunaysa. Midda kale, halkii uu lahaa nin baa wuxuu lahaa halkaa Imaaraadka iyo, ma garanaysaa, markuu ka hadlayey Imaaraadka wuxuu yidhi muu odhanin, ma garanaysaa, hala dagaalamo iyo hala laayo toona mu odhanin. Wuxuu yidhi waa in, ma garanaysaa, kuwa Somaliland ku kacsan, Somaliland in lagu kacaba maahe, waa in lasoo jiidaa, xaggan loo soo jiidaa. Weliba Ingiriiskuna waa inuu arrintan nala qabtaa, ma garatay? UK, Great Britain aan dee, ma garanaysaa, Imaaraadku waa inay arrintaas ugu tagnaa weeye oo dee kuwaana dabdabis ku samayna. Waa intaa, wax kaloo balaayo ka jirtaana ma jirin. Hala lalaayana lama odhan, wada hadalla halala fulana ma odhan, ma garatay? Waa in iyadana, ma garatay? Markaa Soomaaliya caawa waynu jabnay oo waynu hoognay buu kuleeyahay Cabdi ina Sheekh Shakuur Cabdiraxmaan.
Oo kuwii kalena waxa kuwii kale wax idin ka hadashay mise sariirahay kuwa war caawo kini, war caawo paracetamol shibaa qaal garowdaa leen meeshiiso Soomaali wixii la odhan jiray ilaa iyo kililka ta joogta.
Wallaahi Soomaali laga hadlayaa inaanu jirin. Bal ninka caawa igu beeninaya halkana yimaado. Soomaaliya laga hadlayaa ma jirto. Wax Soomaaliya la
Hadaanu mamaayay ku siinayaa soo koob inantaasa iyana inan yaro hablaha yaryar wax soo akhriyaa waan siinayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ku socda. Thank you.
Aad baad u Mamaayay, bal naga dabage waxaad maanta soo akhriday, waxaad soo aragtay.
Haye.
Haye haba, waxaan ka horta idin sheegayaa hadalka inaa Falastiinta la geynayo Somaliland iyo Sudan iyo Soomaaliya waxaa ka dambeeyey wakaalad la yidhaahdo Associated Press. Wakaaladaasna waxaa in badan loo raaciyay inay Yuhuud iyo dad Maraykan ka dambeeyaan. Maaha hadal rasmiya oo kasoo baxay
Marka maxay uga jeedaan Yuhuudda iyo dadka Maraykankii markay iyaga
Dee waxa weeyaan like eeg, aminka hadduu ay suxufi Soomaaliya macruufo la garanaya hadal soo saaro, ina Caydid mathalan hadduu hadal soo saaro, hadalkiisu ma runbaa mise waa been? Waa wax uu soo saaray isagu, soo maaha saxufi ahaan usoo saaray oo analyze uu isagu doonayo inuu soo saaro.
Laakiin waxa dowladeed soo saareen maaha.
Wax dowlado maaha. Waxa wakaaladaas waxa weeyaan wakaalad lahaa Associated Press oo aan Maraykanka shuqul ku lahayn, cid kalena shuqul ku lahayn. Dadku waxay u badisiiyeen waxay u badisiyeen dadka shaqeynayana Maraykan iyo Yuhuud inay yihiin.
Waa wakaalad madax bannaan oo jaraa'idown madax bannaan haddii la doono lacag la siiyeyba.
Ha, so laga yaabaa inay doonayaan inay eegaan reactionka dowladaha, laakiin wax allaale hadal xukuumadda Maraykanka ka soo baxay ama tii dowladahaas ka soo baxay, ta ka soo baxday dowladahaas, wasiir khaarijiyuhu wuu hadlay inaka keena, wuxuu yidhi wax allaale wax discussionan Maraykanka la qaadanay oo ku saabsan Falastiin ma jirto. Kii odaygii jilicsanaya Xamarna uu hadlayo saasoo kale buu u hadlay, wuxuu yidhi waan diidanahayna, waan kasoo horjeednaa. Suudaantuna saasoo kale bay u hadashay. So wax alaale wax
Laakiin inagu war wanaagsan, runtii waa hadal wanaagsan, yacni anagu wax wara arrintaa kama hayno, waa yani waa waxay ku dhaafeen.
Dee waa hadal wakaaladii soo saartay. Somaliland wuxuu ku hadlay wasiir khaarijiyaha Daahir Hebel, wuxuu yidhi wax alaale wax discussion ah, sidii uu u hadlay Cirab isaguna u hadlay. You remember Cirona la weydiiyey markuu Dubai joogay, uu yidhi wax alaale wax discussion oo Maraykanku noola yimi ma jiro. The same thing buu isaguna u hadlay, wuxuu yidhi ma jiro.
Discussion yani waxna laga weydiiyey ma jirto un wey.
Waxna laga weydiiyey ma jirto, maba ogin warkaas bade. Laakiin saxaafadii Carabta baa saa u qaadqaaday hadalkii. Haddana qaarna run bay sheegeenoo waxay soo dhigeen wakaaladda hadalku ka soo baxay, qaarna way qariyeenoo waxay leeyihiin agenda bay leeyihiin baan malaynayaa kuwa qarinaya oo waxay la shaqeynayaan xulufada Soomaaliya iyo wax saasate.
Laakiin inaga waxba inagama gelin dee, inaga ma waxba inaga soo baxay waxa dee xitaa ilaahu may si toosa Maraykanku hadduu yidhahdo
Waxay ku soo dareen haba saxaafaddu waxay ka hadlayeen Somaliland ictiraafkeeda xag ku taagan yahay iyo cidda u shaqeynaysa.
Waxay farta ku fiiqeen ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska oo consider ah inuu yahay Somalilander because waxaa la siiyey shahaado sharaf jinsiyadda Somaliland.
Halkaa ku celi, maxaa tiri? Wasiirkii hore ee maxaa tiri?
Wasiirkii hore ee Ingiriiska, wasiirkii hore Ingiriiska, magaciisa waan dhahaa Jovin something ayaa
John Boris baa la idhaahdaa, John Morrison baa la idhaahdaa, intaa kugu daray.
My Morrison, no, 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 no.
Jovin something, Jovin something.
Waa William Gavison ka weeye.
Mike maaha.
Dee William waa kii, waa xildhibaankii inoo doodi jiray, soo maaha?
Maaha William, maaha William, waa wasiir khaarijiyii hore ee Ingiriiska bay yidhaahdeen oo Somaliland weligiis.
Puntland. Puntland baa lasoo qorayaa, waxaa lasoo qorayaa Puntland, Puntland.
Something Jovin Buu ahaa, Jovin something, Jovin waan ilaa magaciisa, laakiin waa wasiir khaarijiyii Ingiriiska hore oo already ba intaanu Trump
Puntland. Soo qoro wasiir khaarijiye Ingiriiska hore, haye.
Waa Boris Johnson.
Ma Boris Johnson baad sheegaysaa?
Magaciisa waan hayaa. I think waan hayaa magaciisa isug.
Dee waa ma kii hadda bedelay mise kii ka horreeyey? Waa Boris Johnson.
Eeg, laba kala saar waa
Jovin something waa ninka ay Somaliland siisay
Ka uu qaato magaca iska dhaafa, waa wasiirkii hore.
Shahaado sharaf bay ku siisay jinsiyadda Somaliland ninkaas, so he consider as Somalilander, saasay leeyihiin asxaabadii Carabtu. And then waxay idhaahdeen intaanu aslan
Waad eeg, waa William, waa Gavin William, waa kaasi baad maxaad sheegtaa? Waa Gavin William, waa xildhibaankii dee.
Waa Gavin William. Wasiirka gaashaandhigu ahaa.
Malaa wasiir dowladana wasiir eg kan iminka tan cusub baa wasiir ka dhigtay, laakiin xildhibaan buu ahaan jiray, soo maaha?
May, wasiirka gaashaandhigu ahaa markii horena, eedo.
Gaashaandhigga buu ahaan jiray dowladdii hore.
Gaashaandhigu ahaa, eedo.
Ra'iisul wasaaraha haa.
Yaha waan kii Weligii bayna taageeri jiray weeye, ku soco.
Ilaa Hargeysa saddex jeer yimi.
Adigu ninkaasay faraha ku taageen oo waxay idhaahdeen ninkaasaaba sheekadaba hore usoo dhameeyayo Donald Trump intaanu qabsan xukunkaba ayay sheekadu dhammayd oo Ingiriiskuna uu ku raacayaa sidaas oo khasaba. Okay, and then waxay ka hadleen haddana historyga Somaliland iyo ictiraafkeeda.
Ha, waa wasiirkii hore, iminkana xildhibaanka ah.
Waxay ka hadleen
Faarax Nuurow, bal soo qabso dee adiga laftiga haddaadan shaqo ku jiraad xoogaa yarna bal dee wax waad akhridaaye, bal haddaadna update garaysida, ku soco.
Wuxuu ka hadlay, waxay ka hadleen inuu ninkaas yahay the biggest support of Somaliland and inuu kii madoobaayo
Isaga laftigiisaa yidhi baan u malaynayaa. Qof inan baa iiga warramayay, isaga laftigiisaa yimi yidhi anaa ka dambeeyey arrinta, wax saa u eg buu yidhi baa la yidhi in Somaliland yacni la aqoonsado oo Maraykan anaa ka dambeeyey mise ka dhaadhiciyey Maraykanka.
Adduunyadoo dhan buu gaarsiiyey, adduunyada, Maraykankana isagaa gudbiyey.
Maraykankuna way ku raaceen, wuu hadlay, Maraykankuna way ku raaceen.
Ah,
Oo wax ka xigaaba waxay ahaayeen baa la yidhi intuu Maraykanku qaabsanayo xukunka, dabeetana processkii la sameynayo, se sheekadu waabay soo dhammaatayba say uga hadlayaan saxaafaddu, waa wax already ku
Okay, waayay. Maanta waxaa hadlay wasiirka hore ee Gavin William, Gavin wax saas oo kale.
Beri hore u hadlay, beri hore, maanta maaha, beri hore u hadlay. Intaanu asan qabsan Trump xukunka ayuu u dooday. Waa waraaqihii la xareeyey ee Congresska yaalay ayaan u malaynayaa. So haddaad ku qortid Googleka Congresska waraaqahaas code bay leeyihiin, weli processkii wuu soconayaa. So already waaba la xareeyeyba ictiraafka Somaliland intaanu qabsan bishii 12aad 12keedii baan u malaynayaa.
Trump intaanu qabsanba.
Haa, bisha 12aad 12keedii baa la dhigayba already malafka. Weli alaankana processka uu soconayaa. Ninka inoo doodaya biggest support ahna waa ninkaas. Markuu Maraykankii ku aqniciyeyna Ingiriiska ku xiga, Ingiriiska markuu ku aqniciyeyna xulufadoodoo dhan baa ku xiga. So sheekadu waa sheeko soo dhamaatay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi duruucdayo durbaanka sii diyaarsada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Game is over, waa dhamaaday gamekaas.
Bal halkaa ma hadlaa inaad waa salaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariime.
Inaan wallahi waa lagaa soo horreeyey dee, laakiin dee haddaad naboobayso waad iska hadli kartaa dee kolley. Ciddii fidladaa tahay Idinkaa keenay ictiraafkii, bal soo dhawow.
Aan iska hadlay iska daa.
War dee qoladii ictiraafkii bay keeneen.
Maya, inaad horta waa idin salaamayaa, Ramadaan kariim.
Waxba Muuse meesha kuma hayna, idinkaa keenay, bal soo dhawow.
Muuse ma joogo. Inaad horta dee Somaliland wax wanaaga usoo kordho horta wax dhammaanteen bay noo soo wada kordhay weeye. Cid gaara umuu soo kordhin. Waxaynu 33 sano iyo in ka badan sugaynaba ictiraaf.
Laakiin dee aad idinkaa aad uga shaqeeyey, 3 bilood baa bahashay ku keenteen, bal ku soco.
Maya, horta inaad dee taas waxaa keenaya horta ma garanaysa, dadku way kala nasiib fiican yihiin oo waxaa jira qof madax adag oo marka dhalinyartii dhaqankeenii hore marka ku noqono.
Allah Allah, waba faankaynu u dhalanay waleeya bile.
Ku soco, ku soco, Berberaawo.
Markaynu wadankeena
Dherigii bislaa, dherigii bislaa iyo bileydhadaba soo qaata laydin yidhi.
Baasha aan yara karkariye. Waxaa jira qof cirfiid oo madax adag oo badanaa marka neef la siiyo neefku ka dhinto ama neefku aan u tarmin.